Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka. Waxaan idiin haynaa qodobada ugu muhiimsan ee maanta, kuwaasi oo taabanaya siyaasadda caalamka, xiriirka diblomaasiyadeed iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, heshiiskii Spain iyo Israel. Dowladda Spain ayaa ku dhawaaqday inay kansashay heshiis hub oo qiimihiisu gaarayay 700 oo milyan oo yuuro, heshiiskaasi oo ay kula jirtay dowladda Israel. Go'aankan waxaa loo arkaa mid culus oo fariin siyaasadeed ah, waxaana sabab u ah cadaadiska caalamiga ah iyo dhaleecayn ku saabsan hubka loo isticmaalayo dagaalka Gaza. Madrid waxay sheegtay inaysan doonayn inay qayb ka noqoto colaadda dhiigga badan ku daatay ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa hadal adag u soo jeediyey madaxda Yurub, isagoo markaasi cadho ka muujinaya cambaarinta caalamka. Netanyahu waxa uu madaxda Yurub ku tilmaamay ducafo, kuna dhaliilay inay cambaarin keliya la taagnaadaan halkii ay ka taageeri lahaayeen Israa'iil. Netanyahu isagoo hadalkiisii sii wataa ayaa waxa uu ku adkaystay in dalkiisu leeyahay xaq buuxa oo isdifaac, islamarkaana uu sii wadi doono dagaalka uu ugu yeedhay difaac qaran. Qodobkeena xiga, daawadayaal, Maraykanka iyo taageeridda Israa'iil. Dhanka Maraykanka, Washington ayaa mar kale ku celisay kuna dhawaaqday taageeridda buuxda ay u hayso Israa'iil. Maraykanku waxa uu si cad u sheegay inuu difaaci doono Israa'iil, islamarkaana uu siin doono taageero militari, dhaqaale iyo siyaasadeed. Taageeradan joogtada ah ayaa Israa'iil ka dhigaysa mid aysan keligeed ku furnayn cadaadiska iyo dhaleecaynta caalamiga. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada London. Safarkiisu waxa uu diiradda saarayaa xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Boqortooyooyinka Midowga. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga caalamiga ah, iskaashiga ganacsiyada kala duwan, iyo xal u helidda caqabadda ka taagan dunida maanta. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay madaxda sare ee Ingiriiska, waxaana la filayaa in shir jaraa'id lagu faahfaahin doono wadahadalladaasi. Daawadayaal, dhammaan dhacdooyinku waxa ay ka turjumayaan xaaladda cakiran ee caalamka. Yurub oo ka fogaatay Israa'iil, Israa'iil oo raadinaysa taageero joogto ah, Maraykan oo garab adag ku haya Tel Aviv, iyo safarro diblomaasiyadeed oo muujinaya isku xirnaanta quwadaha waaweyn ee caalamka. Waxaanay taasi caddaynaysaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku leeyahay siyaasadda iyo amniga caalamiga ah. Waa mawduuca ugu weyn ee maanta caalamka ka dhex taagan kana dhex muuqda. Run ahaantii waa xiisad aad iyo aad u dheeraatay iyo dagaal in badan soo jiitamayay. Run ahaantii waa mid ka mid ah dagaalada ugu layaabka badan, hadduusan banahayn dagaalka caalamka ugu layaabka badan, sababtoo ah waxaa dagaalamaya waddan iyo koox markaasi isbahaysatay oo inta badan aan helayn wax gargaar ama wax taageero shisheeye ah oo markaasi uga imanaya bannaanka. Run ahaantii Israa'iil waa waddan aad iyo aad u awood badan marka loo eego Xamaas oo markaasi jabhad ah. Waxaana Israa'iil markaasi taageeraya dowladihii caalamka ugu awoodda badnaa sida Maraykanka oo kale. Run ahaantii lama garan karo meesha uu ku dhammaanayo dagaalkani, balse laakiin haddii aad daawada daawatay qodobadii aan uga soo sheekeynay muuqaalkeennii hore, halkaasi oo aynu kaga warramnay waxa uu ku hadlayay abaanduulihii Israa'iiliyaanka ah ee markaasi ugu sarreeyey waxaa ciidan Israa'iil jooga. Waxa uu sheegay in lagaga adkaan karo Xamaas muddo 6 bilooda oo lagaga saari karo Gaza, balse aysan macquul ahayn marnaba in la cidhib tiro. Run ahaantii daawadayaal, hadalkaasi waxa uu ahaa hadalkii ugu naxdinta badnaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil gudaheeda. Dhammaan caalamkuna waxa uu la amakaagay sida jilicda san ee u hadlay ninka ciidanka ahi marka loo eego fikirka waddankiisa iyo halka uu waddankiisu doonayo inuu gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad u baahan tahay warar sugan iyo barnaamijyo ku xiise geliya ama boodhkastiyo aad ka faa'iido waxyaalo badan, waxaad joogtaa goobtii saxda ahayd, Somali Scandic TV. Ha ilaawin inaad nagaga soo biirto bartaan ku leenahay Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh.